Magaalada Gaalkacyo ku kufsadeen gabar 16 sano jir ahayd. Wariyaha VOA Garowe, Nuux Muuse Birjeeb, ayaa warbixintan soo diray.
Shantan dhalinyaro ee ku eedeysnaa kufsiga ayaa laga soo kala qabtay deegaano kala duwan ay u baxsadeen markii ay geysteen kufsiga, waxaana uu dhacay saacado ka hor xilligii uu dhacay kufsigii loo geystay Caasho isla magaalada Gaalkacyo. Waxaana shanta dhalinyaro ay da-doodu tahay 18 iyo 19 jir. Xeerlaaliyo ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa VOA u sheegay in xukunkan lagu fulin doono dhalinyaradan.
Kadib xafiiska xeerlaalinta guud markii uu horgeeyey shanta eedeysane eedeyntooda iyo dembiyada ay galeen, isla markaana maxkamadda uu ka hor caddeeyey in dembiyada kufsiga dhalinyarada da-da soo koraysa ay ka dhigteen wax iska caadi ah oo aysan u arkeen dembi, siiba magaalada Gaalkacyo kufsigana uu noqday mid baahay. Si haddaba loo tirtiro dembiga kufsiga ah, xafiiska xeerlaalintu dembiyada tiriyada badan uu kusoo oogay, maxkamadiina caddeemuu hordhigay. Kadib maxkamadiina waxay ku xukuntay shantoodaba in la dilo oo la qisaaso.
Dhalinyaradan ayaa sidoo kale xukunkan ku mutaystay falal kale oo ku lamaanaa kufsiga, waxaana xeerlaalinta ay uga digeen dhalinyarada ku dhaqan Puntland caadeysiga kufsiga.
Kiisaska kufsiga keliya lagu eedeyn maayo qofka markuu dembi galo oo kufsi keliya, hadduu noqdo kufsi wadareed iyo kufsi keli keli ah. Waxaa kaloo jira dembiye kaloo weheliya. Mathalan, eedeysanaha ama eedeysanayaashu waxay adeegsadaan hub, waxay wataan gaadiid. Dhammaan arrimahaasna waxaa lagu khalkhalgeliyaa amniga guud. Waxay ku sameeyaan handadaad, waa dembi. Waxay sameeyaan afduub markay mobile furanayaan ama gabar ay kufsanayaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Puntland ee caadeystay kufsiga, kuwan tusaalaha idiin noqda. Shantoodaba dilka marka lagu fuliyo idinkaa ku cibro qaadan doona, waana la dilayaa. Haddaba naftiina hawaayine, iska daaya kufsiga. Waalidka waxaan u sheegayaa inaysan ka daba iman caruurta geysta kufsiga. Hadday ka daba yimaadaanna ayaguna in dil toogashaa lagu xukumi doono. Gabdhaha waxaan leeyahay guryaheena jooga oo wareegga iska daaya oo is ilaaliya.
Muddooyinkan dambe waxaa aada deegaanada Puntland ugu soo badanayay falalka la xiriira kufsiga, taasoo abuurtay walaac xooggan oo ay qaybaha bulshada muujinayaan, islamarkaana ay dadku ku baaqayaan in la mariyo xukumo adag si xal looga gaaro caadeysiga kufsiga. Sidoo kale kufsigii iyo dilkii loogu geystay gudaha magaalada Gaalkacyo Caasho Ilyas Aadan ayaa loo qabtay dad la aaminsan yahay in falkaasi ay geysteen, waxaana la filayaa in sidaan oo kale loo marsiiyo sharciga maalmaha inagu soo aadan. Waxaana arrinta Caasho ay noqotay dhacdadii ugu xanuunka badneyd